Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin, wabacd. Waxaan isugu kun yeedhnay inaannu si kooban uga hadalno arrin ugub ku ah hannaanka dimuqraadiyadeed iyo nidaamka dowladnimee dalka. 30 sanno ee Somaliland jirtay, ficilada hadda soo baxaya ee ku kacaysa xukuumadda talada haysa waa kuwo baalmarsan ilaalinta nidaamka amniga, ilaalinta iyo xaqdhowrka iyo sharafta xisbiyada qaranka iyo wadajirka ummadda. Waxaad ka warqabteen in maalinkii shalay ahaa gaadhigii guddoomiyaha xisbiga suuqa bartankiisa wiish lagaga dhex qaaday. Ciidanka ilaalada gaarka u ah guddoomiyaha xisbigana qaar ka mid ah xeryahoodii dib looga yeelay. Sababta waxaasi ku dhaceen markaan u dhibo galnay, aan isku daynay bal inaanu xog rasmiya ka helnana, waxay u muuqataa xukuumaddii mas-uulka ka ahayd amniga dalku inay ka bareerayso dariiqa jeexista fowdo dalka ka dhacda. Guddoomiyaha xisbiga wuxuu leeyahay ilaalo u gaara oo qaabilsan sugidda amnigiisa. Ilaaladaasi waxay leeyihiin kana tirsan yihiin ciidamada qalabka sidee dalka. Ciidamo beeleed maaha, waa ciidamo isugu jira ciidamada bileyska iyo kuwa milatariga. Waxa loogu deeqay dirays iyaga u gaara oo ay xidhaan. Dirayska muwaadin reer Somaliland ah ayaa ugu deeqay, waxaana loo soo keenay magaalada Saylac, wayna ka doonteen. Taliska ciidanka guud ee Somaliland waraaqdu ku amray in la soo siiyo dirayska ciidamada guddoomiyaha ilaalinaya wata, oo waraaqdii taliska ka soo baxday oo 16 diraysa oo ay soo qaadanayeen. Wasaaradda maaliyadda amarkay farayso qaybta kastamaduna wadkaa oo agaasimihii guudbaa isaguna ku seexa. Labada waraaqoodba waxay caddaynayaan in sharciga dalka ay u hoggaansameen ciidanka ilaalada guddoomiyuhu. Nasiib darro waxaa dhacday markay qalabkii soo qaateen iyo dirayskoodii ayaa lagu dhex qabtay bartanka magaalada, iyadoo tixraac iyo referenskooda iyo goobtay ku sugan yihiin iyo cidda ka tirsan yihiin ba la garanayo. Cidda ilaalinayaan oo guddoomiyihii mucaaradka ah, xafiiskay ka tirsan yihiin waa xafiiskii xisbiga, gurigay joogaana oo guriga guddoomiyaha. Niman baadiya oo hallowa may ahayn, waa niman ciidankii qaranka siday ee qaranka ka tirsan, waa niman identitygooda iyo adresskooda iyo goobtay ku sugan yihiin la garanayo. Amar waxaa lagu bixiyey iyadoo sharcigii dalka ay ilaaliyeen oo hay-adihii dalka u qaabilsanaa, ama military ha noqoto dalka amnigiisa mas-uulka ah, ama wasaaraddii maaliyadda ee cashuurta qaadaysa ha noqotee, labaduba ay ogolaansho ka haystaan in bartanka suuqa lagu qabto. Kaga sii daran waxaa dhacday in gaadhigii guddoomiyaha, mid ka mida gawaadhida guddoomiyaha oo ciidankiisu ay wateen, bartanka magaalada wiish lagaga dhex qaado oo xerada birmadka la geeyo. Guddoomiyuhu wuxuu xaq u leeyahay in amnigiisa la sugo, siduu Muuse Biixiba xaq ugu leeyahay in amnigiisa la sugo. Guddoomiyuhu wuxuu xaq u leeyahay in gurigiisa la ilaaliyo sida guriga Muuse Biixiba loo ilaaliyo. Xasaanadu Muuse Biixi dalka ku leeyahay mid la mid ah ayuu guddoomiye Cirana ku leeyahay. Ilaalinta nabadgelyada guddoomiyaha, ilaalinta nabadgelyada mucaarid iyo muxaafid, ilaalinta nabadgelyada saxaafaddiinna waxay iga duubaysaa, ilaalinta haybadda qarankan cidda ka mas-uulkii waa xukuumadda hadba talada dalka haysa. Intaa kadib waxaa dhacday inaanu weli wax jawaaba laga haynin Xukuumaddii talada dalka haysay oo ku saabsan arrinkaa anshaxa, sharafta, haybadda iyo xasaanadda xisbinimo iyo ta guddoomiyahaba baalmarsan ee ay ku kaceen nidaamkan maanta dalka taladiisa hogaaminaya. Xisbi ahaan waad ka warqabtaan mar kastaba mudnaanta inuu xisbigaygu siiyo isu haynta dalka iyo dadka, astaanta xisbigu inay tahay ilaalinta nabadgelyada, isu soo dhowaanshaha shacabka Somaliland iyo isku wadidooda. Guddoomiyaha talada xisbiga hayaa 13 sannadood wuxuu u shaqaynayay qaranka, wuxuu ahaa guddoomiye baarlamaan, tacab buu qaranka geliyey. Waydun ka warqabtaan Cabdiraxmaan Ciro maalintii qadhaadhayd ee Somaliland ay isku wiiqday inuu kursiga madaxtooyada dariiqaa ka maray si aan dalkan amnigiisu khalkhal u gelin. Waydun ka warqabtaan Cabdiraxmaan Ciro inuu damac dalkan iyo dadkan uu ku hogaamiyey inuu leeyahay, ayna kana suuroobaynin wax fowdo iyo khalkhal gelinaya isku haynta ummadda Somaliland. Ayaan darada laakiin jirtaa waxa cad oo ay tahay xukuumadda talada dalka haysaa waxaanu Cabdiraxmaan Ciro diyaar u ahayn inay ku dirqiyayaan. Kow, xukuumadda waxaan u sheegaynaa haddii mas-uuliyaddii amniga guddoomiyaha iyadu wakiilka ka ahayd ama ciidankii qaranka ee isugu jiray bilayska iyo militariga ee amniga guddoomiyaha sugaya, in maanta ka xisbi ahaan aanan ku aaminayn nabadgelyada ammaanka guddoomiyaha, oo dadkii taageerayaasha u ahaa ay ilaashan doonaan xasilinta iyo xasaanadda iyo xilku guddoomiyuhu hayo, iyagu mas-uuliyadda ay ka yihiin, aan lagu hadlayn doonin nidaamkan xukuumadeed ee dalka maanta taladiisa haya. Laba, waxay qadaf iyo nabar iyo boog horla ku tahay, xanaf xun ay ku abuuraysaa taageerayaasha iyo sharafta iyo xisbigu uu leeyahay in hadhcad guddoomiyaha gaadhigiisa sidii gawaadhida qaraxda oo kale inta wiish lagu qaado birmadka la geeyo oona sharaftiisa la dhowrin. Waxaan ugu baaqaynaa nidaamkan xukuumaddan maanta talada dalka haysa 24 saacadood gudahood inay gaadhiga guddoomiyaha ku soo celiso, raaligelin buuxdana ay ka bixiso ficilkaa foosha xun ay kula kacday haybadda iyo xasaanadda guddoomiyuhu qaranka ka muday. Saddex, waxaanu ku dhiirigelinaynaa taageerayaasheeda, waxaa laydinka rabaa oo laydinku xanxantaynayaa xumo aan qalbigiinna ku jirin in laydinku abuuro, laakiin ma tihidiin idinku kuwa qaranka bartooda looga soo dhacayo. Waxa guddoomiyuhu uu astaan idinku yahay isku haynta iyo wadidda iyo sharafta shicibka Somaliland. Wuxuu damac kaga jiraa hayaanka iyo halganka dheer uu ugu jiraa hogaaminta dalka. Hamigiisu maanta xifiltan taagan maaha iyo xanaftay abuurayso xukuumaddan hadda joogta ee faashilka ku ah sugidda nabadgelyada dadka. Waxaa idinkaydu ku baaqaynaa inaydun qaranka qaybtiinna haysaan, inaydun astaanta nabadgelye ee guddoomiyuhu ku suntan yahay aydun ku ilaalisaan qaranka oona bartiinna looga soo dhicin. Ugu dambayn, haddii tallaabooyinka noocan ay sii socdaan oo xukuumaddii maanta laga sugayey inay xal ka keento mashaakilka dalka ka taagan, ahankeedu uu ku soo meeraysto inay xumayso ama ay xagato xasaanadda guddoomiyaha, inaanun xisbi ahaan sii dul qaadan doonin, mar dambena tallaabooyinka noocan oo kale ah aanun aqbali doonin. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Arrinku wuxuu u dhacay sidaad arkaysaan. Waydan mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.